Madaniya samaysato ma khalad baa, ma sax baa? Waa qodob. Sidoo kale Samaroon inay ciidan madaniya samaystaan ma khalad baa mise waa sax? Waa qodob. Iyo weliba Arab Ayuub iyo reeraha kaleba. Sidoo kalena ciidamadii hore madaniga ahaa ee uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyaguna ciidamadaas ma khalad bay ahaayeen in la sameeyo mase sax baa? May garatay? Arrimahaas ayaan isdultaagaya. Mid kalena waa kugu daraya. Ninkan yara hadalkaaga muuqanaya maaragta.
Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee?
Hadallada noocana uu leeyahay maaragtay iskama odhan, laakiinse ujeedda ayuu ka leeyahay. Hore wuxuu u xoqday kaar Garxajisa oo mucaarada oo xilli kursi ay raadinayeen. Maantana wuxuu rabaa inuu kaar Habar Awala xoqdo. Qodobkaana waa ku iftiiminaya. Laakiinse intaana barnaamijka gudagalin, waxaan ka codsanayaa laba xaalo: muuqaalka inaad like garayso, share garayso. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inaad dhamaysato, daawato, fahanto waxaan ka hadlaya, kabacdina aragtidaada haddii reebto. Intaana barnaamijyadaa isdul taagan, marka hore laba qodob baan ka horraysiinaya. Ila dhegaysa waryahan.
Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadinanimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeena.
Wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland in ciidanka qaranka Somaliland la iska garab taago, qadiyadda Somaliland la difaaco, qarannimada Somaliland la difaaco. Ninka jeebkiisa wax ku jiraan uu ciidanka qaranka Somaliland magaranaysaa jeebkiisa u furo, wax siiyo, ka kale aan waxba haynin afkiisa ku taageero, moralka ciidanka dhiso. Waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta kugu maallay baan leeyahay, waana horena waa ku taageersanaa. Anigu horta qabiil waxaa ma dheelo. Golahan wasiirada la soo sharaxay, golahan wasiirada la soo dhisay, wasiirka keliya aan taageersanay baata. Qabiilku kuma taageerin, lacag ima siisid, maynaan wada hadlin, laakiinse mas-uul baa tahay. Hadalkaagu waa miisaamaya, inkastoo waa kula kaftamayaa aad tahay xertii Aw Bustaale. Xoogaa anigu wadadada kalaan ahay, adigu waxaa tahay xertii Aw Bustaale. Intaas waa kaftan, laakiin waan ku taageersanay, hore u soco. Taasaan leeyahay. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Marka koobaad, intaanan ciidanka Habar Awal iyo Samaroon berber aanan isdul taagin, in yar baan doonaya inaan ku wafiyo. Horta marka koobaad, ninkan hadalkiisa dhayarsan ujeeddo kale ayuu leeyahay. Ninkan shalayta wuxuu xoqday kaarkii mucaaradnimada Garxajis ayuu xoqday. Garxajis oo mucaarad ah oo kursi raadinaya ayuu xoqday. Maantana wuxuu doonayaa kaarkii Habar Awal inuu xoqday mucaaradnimada ah, isagoo arkay waxyaabaha ay Habar Awal aad u hadal hayso iyo ciidanka madaniga ah. May garata? Mawduucaas waa kusoo noqonaya, waxbaana ku iftiiminaya. Laakiinse ciidanka madaniga ah sababta loo aasaasay baan kuu sheegaya. Dadku ma fahansana. Muuse Bixi 1050 jeer baan ku taagsan ciidankan la aasaaso. Sababtu maxay tahay? Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, magaalada Laascaanood markii lasoo weeraray, waxyaabihii warbaahinta Soomaalida ee caalamiga lagaga sheekeynayey, fariimihii caalamka loo gudbinaya, maxaa ka mid ahaa? Iyadoo Soomaaliya dagaalka ay ku jirto oo kharash iyo ciidan iyo ciidamadii magaranaysaa dee wadamada kale loogu soo tababaray ay ku jiraan, iyadoo Puntland ay ku jirto, iyadoo Soomaali Galbeed ay ku jirto, dhinac walba laydinkaga yimi, haddana waxyaabaha la baahinaya waxaa ka mid ahaa meesha waxaa isku dilaya Dhulbahante iyo Somaliland. Iyadoo leeyahay maalinta dee maxaabiista qabano, Allah, dadkii beela ahaa ee reerkii baa lasoo qabanaya, waxbaa la laayay, wax noocaas, kaadh noocaasa la xoqaya, siyaasad baa meesha la ciyaaray. Arrintaas ayay sameynayeen, waana u martay beelaha beesha caalamka iyo dadna cambaaraya, dad inaga soo jeeta Soomaalida kale, way u martay. Dadka hadalka horta laga sheegaya. Ka soo gudub 25-kii August markii sidii aad ogeedeen wuxuu dhaceen, waa ti Buqdharkeen lasoo weeraray. Buqdharkeen markii soo weeraray maxaa la sameeyey? Buqdharkeen markii lasoo weeraray waxaa la yidhi Jaamac Siyaad, hadda iyadoo wixii aad ogeyd ee Laascaanood kusoo duulay ay wada socdaan, baa waxaa la yidhi Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Hadda Dhulbaanta inta laga degay, Jaamac Siyaad iyo Somaliland baa isdilayaan, iyadoo dunida caalamka laga dhaadhicinayo. Jaamac Siyaad is not easy, waxbuu gubay, waxbaa la sameynay ya tiina way u martay. Markaa kadib.
Dibna aan kuu xasuusaya maalinta madaxweynihii adkaa ee Muuse Biixi Cabdi ee Ilaahay cimrigiisii caafimaadkiisa dheereeyadoo isagoo joogo, haddana ciidanka qaranka Somaliland waa amar suge, awoodu ma laha ilaa amar la siiyey xabad lagu soo rido, ilaa ay ka jawaab kama jawaabi karaan. May garata? Buqdharkeen iyadoo lasoo waray la gubay, ciidanka qaranka markii hore umay gurmadin, way amar bay sugayeen. Kumanay khaldanayn, kumanay khaldanayn, run baa laga sheegaya. Haddaba hadalka nuxurkiisa daadego, Muuse Bixi markaa khatar buu degay. Ma jeclay weligii arrintaanu ka hadlay, ma aragtay? Waa sir ciidan, lagama hadlo, laakiin dadkayga saan wax u fahansiiyo baan muuqaalkan u duubaya. Muuse Bixi isagoo siyaasadda Soomaaliya ay ku dagaalamayso ka jawaabaya buu wuxuu yidhi ciidamo madaniya hala aasaaso, oo aasaasa. Iminka tusaale haddaan ku siiyo dagaalkii Buqdharkee ka dhacay, ila run baynu isu sheegayna inagaya guulo waawan baa laga gaadhay. Horta Cabdimadoobe alaan kameelo jani cilmiba maaragta maalmo dhexaas codayn lasoo dhigay, mid aragtiba ceerkaaba meel ku hadlay, mid aragtiba ya ama dhaawac halisa, qaar baa Turkiga loo qaaday, qaarna uu dhintay leeyahay. Wallahi waa xaqiiqo. Dagaalkii Buqdharka ee lasoo waray Qorliga, dagaalkii ugu dambeysay ya dagaalkaas marka tusaale kugu soo qaato ya ciidanka qaranka Somaliland iyagoo qayb ka ah, ila run baynu isu sheegaynaa ya, haddana waxaa la iib geenaya Habar Jecle iyo Huwan baa isdilaya. Waa bonus baa la yidhaha, qayb dagaal ka mida weeyaan ya. Si aan ma jeclay dee waxyaalaha ka hadla ma jeclay ya, iyadoo ciidankii qaranka Somaliland ay ku lisayaan, ku dhilayaan, waajibkooda gudanayaan waryaa ya, baa waxaa la iib geenaya siyaasad magaceeda la yidhahdo Habar Jeclo iyo Huwan baa isdilaya. Kiis kuma qabanaya markaad waa shaxda iyagoo ay ciyaarayeen baa lala ciyaaraya. Hata qodobka mala fahamtay? Wax kale iska daa, Ceer Gaabo dagaal markuu ka dhacay ya, dee guusha ugu weyn ciidanka qaranka Somaliland baa keenay. Guusha ugu weyn 90% 90 dhibic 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 ciidanka qaranka Somaliland baa keenay. Maxaa la iibgeeyey? Garxajis iyo Huwan baa isdilaya la iibgeeyey. Warya, waxan waa qayb policy ka mid ah. Mid kalena waa kugu daraya warya, waxaa la yidhaha dad xayawaan la hadlayso waa inaad tabtiisa u noqoto, qaab xayawaannimo waa inaad adiguna u dhaqataa, qaab xayawaannimo ah waa inaad u dhaqataa. May garata? Iyagu waxay inooga dhigayeen imika bal u fiirso markay ka sheekayna dagaalka 25 Agost, Dhulbahanta ayaa 25 Ogost Somaliland qaawiye ka oranaya, iyadoo dunyadaba la isaga yimi. Waa meesha siyaasad baa la isla ciyaaraya walaalayaal, siyaasad baa la isla ciyaaraya. Inanka yare ciidanka madaniga ka tirsan na waxbuu ina tara, waxba inama yeelo, jabhad maaha, cid ma baadho walaalo, naftiisa inoo sidqiya halkaasuu jooga, $100 buu qaataa. May garata? Sidaas ayaa ciidanka madaniga Muuse Biixi Cabdi uu ku aasaasay. Ninkii doonaya inuu ciidanka madaniga ogaado waa sidaa. Marka koowaad ciidanka madaniga way dagaalamaan, xabada way ridaan, waxna way dilaan, waxna way dhaawacaan, guulana way gaadhaan. Laakiinse ciidanka qaranka Somaliland baa ciidankii qaranka Somaliland baa laakiinse ku lamaan oo ka dhinac dagaalamaya. May garat? Haddii ciidanka qaranka Somaliland uu khasaare geystana, mar kasta waxaa dusha loo huwinayaa ciidanka madaniga. Kiisna ku qaban maayo saa meesha laba beelaha isku leynaya wey, beela SSC S S SSC samee oran iyagu SSB iyo SSC baa isdilaya. Tacticska dagaalka ma fahamtay saaxib? Iminka tusaale baa ku siinaya, weliba caddaynooda. Dagaalkii ugu dambeeyey Qorlugud ka dhacay ee lalahaa Axmed Madow baa dhintay ya iyo ninkii kale taliye ahaa. Dagaalkaas 2 cisho ka bacdi waxaa hadlay taliyaha ciidanka ee Soomaaliya. Muxuu yidhi? Bal la dhegeysa, waa kane.
Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle.
Hadalka maxaad ka fahatay? Wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lugta waa ciidanka militariga waxay ka howlgalaan, waxay difaacayaan qarnimada Soomaaliya, midnimada xuduudaha, waxaanay ka howlgalaan laakiin ilaa Buuhoodle ay ku sugan yihiin. Halkaa maxaad ka fahantay?
Markaad ninka dhegaysatay, sidoo kalena aad dib u xasuusatay hadalladii meelaha lagu baahinayay dagaalkii Qorlugud ee huwantu baahinayay, maxay baahinayeen? Dhulbahantiya Somaliland baa isdilaya bay lahaa. Meesha tactics baa lagu wada ciyaarayaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid nin maskaxdiisu smart stay buu ahaa. Waxaa la yidhi haddaad xayawaan la hadlayso wanaad xayawaan noqotaa. Fariimaha khaldan iyo qaabka loola dhigayo Soomaaliya loola dhigay suu arkay, isaguna teedii han buu la dhigay, ciidan madaniyuu aasaasay. Mar kasta dagaal dhaco waxaa la odhan jiray Habar Jecel iyo Soomaaliya isdilaysa, Habar Jecel iyo huwan baa isdilaya, iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku lisayaan. Imika tusaale ahaan dagaalka ugu dambeeya Ceergaba ka dhacayay maxaa lahaa? Ya ciidamada madaniga aad baa loo imaanaya Soomaaliya. Haddana ciidankii qaranka Somaliland waajibkooda gudanayay. Waxaa lala guranayaa sheekadii ahayd Dhulbahanta iyo Somaliland baa isdilaya, iyadoo Soomaaliya nala dagaalamayso. Inaguna maxay u bedelnay? Soomaaliya G36 baa isdilaya u weeyay sheekadu. Meesha shax baa la wada ciyaaraya. Looma baahna hini hini iyo Suuriyada tale iska soo xidhay ka yara suuranayo, looma baahna. Ciidanka madaniga maskax baa lagu dhisay. Tusaale ahaan SSC bay yidhaahdeen, maxaa laga daba aasaasay? SSB. Sidoo kale maxay yidhahdeen? Dhulbahantiya Somaliland baa isdilaya, maxaa laga daba aasaasay? Habar Jeclo iyo Soomaaliya isdilaya. Simple question. Hataa warkayga muxuu dhacay? Ya taas waxay kalifaysaa, haddii hadalkayga aad fahantay, in ciidanka qaranka Somaliland ciidanka madaniga lagu dhex jiro. Waa ma fiicna taa, inaga daaya, waayo meesha waxaad xoojinaysaan tii ahayd Dhulbahantiyo Somaliland baa isdilaya xoojinaysaan, wax lagu barajeeya meesha ka saaraysaan, ya in lala guriyaa diidaysaan, in lala garanaysa. Ya waa in dadku wax fahmaan baa fiican. Muuse Biixi waa nin khibrad dagaalka u leh, caqligiisu shaqaynayo. Nimanka wuu la dhigay, wallahi wuu la dhigay, si wacan buu la dhigay. Waxaa la yidhaha dagaalkuna faham buu u baahan yahay, iska nacnacle uma baana walaalaya. May garatay? Taasaan ka leeyahay. Midda kale, ciidankaa madaniga jiidda hore jooga qodha iyo xerada waxba ma siino. Midda kale aan ku daray waxay tahay ciidamada madaniga iyo in la mideeyo ciidanka qaranka Soomaaliya lagu dhex diro. Sababta lagu soo jirtaan ku jeedaya, tusaale ahaan ciidanka qaranka ilaa amar la siiyo xabadda lagu soo ridayo kama jawaabaan. Dee waana halis, ma garanaysa, meesha dab furan weeyaan, maanta iyo shacab bay naga joogaan. Waxaa loo baahan yahay ciidan madan iyo ciidan beeleed ah oo meesha difaaca, xabadda lagu soo ridayo ka jawaabaya, inta amarka ku ciidanka qaranka lasoo siiyo iyaguna kasii jawaabaya. Saasaa loo baahan yahay, la gurinaya, la dhigaya. May garatay? Horta taataasaan ka leeyahay. Ninka halaa kaaga muuqanaya, doorka hore wuxuu xoqday kaar magaciisa la yidhahda Garxajis iyo kursi Garxajis baa kursi doonaya, isagoo inaga faaidaysanaya. Maantana wuxuu xoqonayaa kaar Habar Awal la yidhaahdo oo mucaaradnimadeeda ah, isagoo weliba ka faa'iidaysanaya hadallada beesha Habar Awal ay ku baahinaysa baraha bulshada, ee weliba toddobaadkii u dambeysay ay ku hadlaysay ciidanka madaniga ah. Laba qodob: qayb waxay hadlaysay ciidan madaniga aanu aasaasayna, qaybna in yaroo farad ku tirsa waxay hadlayeen ciidamada madaniga sida Garxajis iyo Habar Jeclo jidda hore ka dagaalamaya. Arrimahaas ayuu tabta shaydaanka soo raacay ninkan. Marka wuxuu leeyahay 94 baa lagu noqday jabhadaha dalka ka dilaacay, Burco ma tegi karo, waa lay baaranayaa, ama waa in jabhad la wada samaystaa ya ama waa ciidankaa la baabi'iyaa. Total ninkan wuxuu ka soo jeeda ciidanka qaranka Soomaaliya, in qarannimada Somaliland la difaaco ninkan uu ka soo jeedaa. Aan ku soo noqdo mawduucayga, waa biyo dhacaya ilmaad arayaan. Tusaale ahaan afka wuxuu ku dhistay Samaroon, wuxuu yidhi Samaroon waa inay ciidan samaysataa. Ma xuma inay samaysato, ma xuma. Imika tusaale haddaan ku yidhaahdo doon baan soo iibsanaya iyo markab baan soo iibsanaya, inaan doon soo iibsado iyo inaan markab soo iibsado waxaa ka horeysa badii aan ku kaxayn lahaa inaan helo. Xikmad baan kaala hadlaya, hadalka gabad fahamsamaha micnahan wax socda waxay tahay Samaroon inay ciidan madaniya aasaasto waxaa ka horeysa inay furan dagaal ku furan tahay, inay u hayso meesha ciidankeedaas ka dagaalami lahaayeen oo cadow inaga begaya. Mise dee qalimaanta iyo bugaagta Camuud baa la dhex gelinaya, kaarayaashii madaaficda la dhex gelinaya. Ila wax la anu waxaan u fahmay uun ninkani ciidan baan abaabulayna markuu leeyahay oo samaynaynaa, Somaliland baan dhabar jibinaynaa baan u fahmay uun. Samaroon Ciise isma hayaan, Sacad Muuse isma hayaan, oo isku degaan yihiin, miyay la dagaalamayaan? Waa simple question. Markaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidan madaniya samaysta, qoryaha ku xeragomaysaane.
Ciidanka madaniga markaa samaysaan, jiidda hore kaalaya, soo xaadiraya walaale, annagana na yarna siiya, dhimashadii dhaawac naga raraysiiya. Habar Awal waxaan leeyahay, wata waxa leeyahay raggu inay kafta run ka sheegaan baa fiican, maganaysa. Aniguna hadalka lama gabado. Waxaa la yidhi dagaalka dagaal waxa wax ka tari kara nintaa haysta lacag haysta. Dadka qaar waxay moodayaan koriya wadna iyo xiniya waxaa laguma dagaalamo nahay. Adaada imika waxaa lagu dambeeya qori, qoriga maxaa lagu ibsadaa? Lacagtee iyo askariga dhaqaalihiisii, dhaawiciisii, wixii dee daawadiisii, wax walba haysto, wixii cuni lahaaba. Ninka dee lacag haystaa kun tiknikaa markii la soo degi karaya. Imika tusaale haddaan ku siiyo, dagaalkii Simatisoo markii la galay ee Etoobiya la dagaalamayay, odayga yar Siyaad Barre, dowladdu waxay ku baabaday iyo dhaqaalihiiba Etoobiya ku baabeen, shidaalkiiba iskoostay. Waxay ciidanka shidaal ay ku dagaalamaan bay waayeen. Markab shidaala la keenay. Yaa keenay? Nin Sacad Musaa baa keenay. Wallahi waa true story. Wallahi adigu kaftaka rumka meesha ragga laftooda nama diido. Yaa nin Sacad Musaaba markabka shidaalka keenay. Maanta haddii ciidan siyaana abaabulana dee ku tiknikaa bay iibsan karayaan, 2000 oo tiknikaa bay iibsan karayaan, wax halkaa dhigi karayaan, iyagoo waxba ururinba may garat. Laakiin mid yar baan imaadan nii sheegaya, taa run baa ka sheegay, wixii kalena been ka sheegi maayo. Eeg, markaad ciidan madaniga maanta samaysato, ciidankii madaniga maxay Berbere, Hargeysa, Gabiiley iyo Sheekh Hudisa, Laaleys maxay ka dhex qabanayaan? Sidaan mustabaraan u lahaa, furintii laga dagaalami lahaa waa in la helaa. Furintii dee xagga inaga jirta, jiidda hore inaga jirta. Ya waxaan leeyahay Habar Awal, ninkan ujeedo kaluu leeyahay, ha la iska ilaaliyo. Samaroonna ha la iska ilaaliyo. Ilmaad ciidan madaniga dhimaata, ciidamada madaniga hore joogna aynu taageerno. Wallahi taa waa iga dhib wallahi, iyo innaga waxayna tarayaan lanaga laftooda lama didee. Ya reerkii kale ciidan madaniga aad asastay inuu inaad jiiddaa hore inoo keen, aan isku difaacane. Geeridana waa magaranaysa tabta ciyaartoyga maarta balas yarna sina yarna siiya walaalayaal. Mii xunta ya Habar Jeclo iyo Garxajis marka jiidda hore joogaan maarta, qorigan baahi baa u geysay, carruurtoodii maantadood bay ku difaacanayaan, ku xaragoon maayaan. Kan asqada ah mushaharku qaadanayo muu qaatay hadday rag meesha ku dhimanay ee saa u jaqayo laxdaa xun, walla waa xoolo caadiya wallahi. Ya Burco gudaheeda buu sawirka dadka gudbinaya, leeyahay waa lagu baranaya, jihaad bay baranaysa. Haddii hadalka haddaan ka hadlana cafwan baan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Somaliland hala taageero. Waxaan leeyahay ciidanka madaniga sidooda mushahara loogu qoro oo sidooda lacag ha lagu siiyo, laakiin sidooda ha ahaadaan, ciidanka qaranka ayaa lagu dhex dar. Ana talaasaas bixinaya si loogu beego sheekooyinka huwantu ay wadaan. War waan islaamaya.